Oo dadka waraysanay oo la soconayba, xubnihii la socdayna was wada garanayaan, wax la qarinaya ma ahayn.
Hay. Hay. Waan gartay.
Baabuur waxaanu wadanay madaxtooyadaanu wadanayba.
Hay. Booqashaa baad tagteen meesha.
Booqashaan baan u tagnay.
Hay.
Qaar waxaa jiray, maxaan ku dhahay, madaxtooyada ka socday, maadaama baabuur madaxtooyada aan wadanay, qaar madaxtooyada ka socdo ina Cagjar gacanyarayaashiisi ahna la socdo, hadda hebel iyo hebel dhihi mahaye.
Waan gartay.
Qaar, maxaan ku dhahay, profesoro oo ka yimid Maraykan iyo London iyo meelaha ka yimid baa jira oo waagaa nala socday.
Hay. Hay.
Soo waxaad gartay maaha?
Waan gartay.
Horta dad meesha idinma dhaqna dadow.
Dad ma dhaqno.
Dad ma dhaqno.
Hay.
Intan meesha joogna markaan tegaynay, in hamba ah, in hamba ah oo nidaamkii hore TPLF iyo Cabdiile ay ka tageen yaan meesha ugu tagnay.
Ha. Hay. Ha. Oo dad aan noolayn ba ah.
Oo waxaan maqli waxaa kitaab waxaan kutubta ku arki jiray, qofku markuu dhasho wuxuu yimaadaa caalamu dunya, adduunku yimaadaa.
Hay. Adduunku yimaadaan. Hay.
Markuu dhintana wuxuu tagaa caalamulbarsakh buu tagaa.
Hay.
Markii caalamulbarsakh laga qaaday ee qiyaamahada la afuufana, wuxuu tagaa qiyaamuu tagaa oo lagu xisaabiyaa.
Hay.
Dadkii dowlad deegaanka Soomaalidan xilligaa ugu tagnay
Hay. Meesha tagteen.
caalamu dunyana way ka tageen.
Hay.
Fiiraha, caalamu dunyaa way ka tageen, caalamulbarsakhna mayna gaadhin.
Hay. Way ka tageen. Hay. Waan gartay.
Meel dhexe oo nolol ay dadkii way nool yihiin weli, caalamulbarsakhna mayna gaadhin ayaan ugu tagnay.
Yay ku nool yihiin. Hay. Waan gartay. Waan gartay.
Dadka tusaale ahaan baan rabaa inaan tusaale dadka siiyo.
Hay.
Dadka qaarkood dadku labay ahaayeen, dadku waa labo.
Labo. Hay.
In waxaa weeye magaajadii baa ka dambadatay, ma dhaqan xumaa la baray, ma si kale wuxuu jiraan. In mar allaala markay baabuurka arkaan dadkii masagada tabcan jiray ee xoolaha safrisan jiray ee shaqaysan jiray in kugu soo diri oo shaxaad ku weydiin.
Kow.
Dadkuna waxaa may aqoon oo dad milge iyo sharaf labay ahaayeen.
Kooxdii baa bartee. Kooxdii horaa bartee.
Haa,
In baabuurta lacag laga qaato.
oo haddii beerihii ay waraabaan hal ruuxoo wax intuu miigaysto wax, maxaan ku dhahay, beer tabcan kuma jiro.
Waan gartay.
Dad waxaa weeye shaxaad ku noola, shaxaad unbay ku weydiin, yar iyo weynba.
Waan gartay. Hay.
100 bir iidhib buu ku dhihi, 100 bir iidhib buu ku dhihi.
100 bir bis ku codsan. Hay.
Dad waa qayb, waa qaybtaas.
Waan gartay.
Qaybta labaadee kale waa in intiiba afkiiba juuqna gaboon hadli karinba,
Hadli karin.
maba hadli karaan.
Hay.
Magaajaa ka dambadisay, miyuu qalbi jabay, miyay waalan rabaan, mase kale waxu jiraan.
Hay.
Waa dadkii reemiyiga tuulooyin kuusii marayna ean wareysanayna, ishoon bay kaa dhawri.
Waan gartay. Hay.
Markaan aragno qofkan inuu ama qalbi jaban yahay ama suux ka yihiin, baana annagu u dhiidhiibayna waxyaaba yararoo markaa maalinka ay ku qadayaan ama ku shaahaan yaan u dhiibayna.
Yaad u dhibayseen. Hay.
Horta dadkii noocaa ahaa ayuu maanta Abiye ileen Soomaali lama rabee ayuu qorshihiisii fuliyey.
Waan gartay.
Horta qorshihii buu fuliyey.
Qorshihii buu fuliyay Abiy Axmed. Hay.
200 oo booyadood shalay waxaa la soo saaray sawir, dadku inta badan way arkeen.
Ha.
Waa laba sawir oo soo yaalla madaxdii dowlad deegaanka Soomaalida.
Hay. Ha.
Abiye ayay dhulka u maydhayaan, Jigjiga meeshuu ku istaagi lahaa ayay u maydhayaan, meeshuu ku istaagi lahaa ayay u maydhayaan.
Yay u dhaqayaan. Hay. Yay u dhaqayaan. Waan gartay.
Soo waxaad gartay ma? Waa Cagjar iyo kooxdiisii.
Waan gartay. Hay.
Abiyena wiil xabasha, nin xabashi ah oo bahalahan waaweyne taraakarka ahe, maxaan ku dhahay, booyadaha biyaha ee gaaska qaadaa ayuu salaamayaa, ugu hambalyaynayaa guusha ay gaadheen.
Ha. Hay.
Waa laba sawir.
Waan gartay.
Waxaana la yidhaha saxaafadda marka laga hadlayo, sawir keliya ayaa wuxuu u dhigmaa 1000 ruux qoraal ay akhrisan lahaayeen. Hal sawir yuu u dhigmaa, hal sawir ayaa wuxuu u dhigmaa 1000 ruux qoraal aad gaadhsiin lahayd ayay sawirkaasu macnahu xambaarsan yahay ayuu u dhigmaa oo yacnii fahmahayaan.
Yuu dhigmaa. Hay. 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 Waan gartay.
Waa laba sawiroo maamulkii dowlad deegaanka Soomaalida Abiye meeshuu ku istaagi lahaa ayay u dhaqayaanoo waa Jigjiga gudaheedii.
Dhaqayaan. Waa dadka la gumaysanaya waay.
Laamiga haddaad ka dhacdana Jigjiga waxaan u malaynaya 21 xaafadood mise 21 qabale bay ahayd.
Hay.
Qabale aanan marin waan aqaanaa, meel aanan marin oona aanu istaagin iyo xaafadaana marin kuma jirto.
Hay. Ma jiro. Waan gartay.
Soo waxaad gartay ma?
Ha.
Markaad saa uga degto dhankan Ayardega biyaad geli bululuqaynaya.
Hay.
Shalay buu Mustafa ag taagnaa.
Ha.
Dhankan communityga markaad u socotana waa boholo, geelaaba ku jababa.
Waa bohol. Hay. Waan gartay.
Dhankan maxaan ku dhahay Sheekh Nuur Ciise markaad tagtana iska badaaba, sayidkii waa tuumaalikii dhawata raray.
Kasi daran. Hay.
Adigu waagaanu lahayn dalba ow yaa kule waan la roonaaba, waxbaba inoo dhaqnaa, waxbaa noo dhaqnaa.
Waxbaa noo dhaqnaa. Hay.
Taaladii laqaad wax taala ah oo taala meel lagu sheegi karo ma jirto.
Hay. Oo jirta male. Iyo meel saacadda lagu sheegi karo. Hay.
Wax isweydiinay miyaad aragteen?
Ma meel qashinka ku dareene.
Qashinkay ku dareen.
Hay.
Lianna maxaa laga taaladani sababta loo qaaday waxaa weeye, hadda ka hor baan yaan ka hadloon idhi, war taaladu hadday meesha taallo soo la isweydiin maayo.
Astaamaha halganka la baabinayaan.
Soo la isweydiin mahayo.
Hay.
Soo ilmaha maanta Jijiga ku dhashay markuu 50 sanoo dambe joogo, 50 sanoo dambe joogo ama 20 sanoo dambe markuu gaadho, soo isweydiin mahayo war taaladani maxay ahayd?
Indhaha kala qaad.
Soo dhihi mahayo.
Ninkana muxuu ah?
Ninkan muxuu ahaa?
Ha.
Marka waa in loo dhiga Mililig iyo Mokonne iyo waa in taaladii moosheedu laga taago iyo Migista Xayl waa kuwa halgamayaashiini.
Oo la halgamayaashiina waa kuwa. Waan gartay.
Ilan niman waxaan Etoobiya laleeyahay isku taariikh ma aha, qolo walba taariikh bay leedahay.
Ha. Waan gartay.
Marka waa in Abiye iyo Oromo taariikhdooda meesha laga taago wey, waa in laga taago.
Laga taago. Waan gartay.
Sayidka hor saasaa loo qaaday.
Hay.
Nin baan shalay wareysanayay,
Hay.
wuxuu yidhi taaladii sayidka meel allaale meel la geeyey meel allaale waxunbaa laleeyahay buu yidhi, waxunbaa loo sifaynayaa oo waxbaa laleeyahay Mustafa ka maqle, laakiin waa sidii loo qaaday buu taaladii.
Lama sheegi karo. Taa waa dhab, waa la ogyahay.
Ha, waa sidii loo qaaday.
Maba jiraa baa la yidhi meel kaloo la dhisay. Hay.
Ha, maba jirtaba dee.
Hay.
Anu shishe waan garanayaa.
Hay.
Bangiyadii markii la dhaafo meeshii maxaan ku dhahaa ilma Rabax meel ay dhihi jireen oo iska soo horjeedka ahayd iyo hoteelkii weynaa ka dadku way garanayaane, markii isgoyska saa loo dhaafo ya wasaaraddii biyaha waad garanaysaa waan malanaya wasaaraddii biyaha ee dhanka midig ka soo jeeday meel ka soo jeedaa la geyn baa la yidhi, lamana geyninba.
Ha. Ha. Ha ha ha. Ha. Hay. Meel lama geeyo. Ana nin baan weydiiyeyba. Wuxuu yidhi meesha uu Mustafa sheegay lahaa meel dalxiis bay noqonaysaa. Nin ganacsadaha meesha iskale buu yidhi. Ninkaan umaba ogola lama meesha lama wax la geeyey malayo, annaga booqanay buu yidhi oo soo fiirinayn. Waa been buu yidhi, lamama geyn taalasi.
Ha, marka waxaan u malayn in la fulfulaaxiyey, la jajabiyey baan horta u malayn, in la fulfulaaxiyey baan u malayn.
Wakaas. May qashinkay ku dareen. Ha. Waan gartay.
Hawsha waxba ku dheeraan mahayo, waan soo koobi.
Hay. Waan gartay.
Itoobiyana waata tidhi 100,000 oo ciidana ayaan geynaynaa.
Ayaan geenaynaa. Hay.
Waxaa la yidhi korontadan hadda laga dhalinayo webiga Abaay, webiga Abaay korontada laga dhalinayo shan meelood marka loo qaybiyo, horta webiga Abaay wuxuu soo gelayaa caalamka midka toddobaad buu soo gelaya, waa biyo xidheenka toddobaad ee caalamku soo gelaya ee ugu weyn.
Ha. Hay. Ugu weyn. Hay.
Dowlad deegaanka Soomaalida Abiye wuxuu sheegay in khayraadkan marka la waxaynayo iyagaa garanayee in laga samayn doono koronto.
Waan gartay.
Korontada laga samaynaya mataqaanaa? Korontada laga samaynaya mataqaanaa?
Hay.
Webiga Abaay marka shan qaybood loo dhigo korontadiisa, waa shan qaybood markii loo dhigo, qayb ka mida ayaa dowlad deegaanka Soomaalida laga dhisayaa, yacni qayb u dhiganta oo kale.
Ha. Ha.
Shan qaybood taa marka loo qaybiyo, qayb u dhiganta maya, qayb shantaa markii shan meelood loo qaybiyo hal qayb, hal qayb markii shan qaybood loo qaybiyo hal qayb oo ka mid ah ayaa dowlad deegaanka Soomaalida laga waxaynaya.
Shantaa u dhiganta. Ha. Ha.
Calashaan 1000 megawatt wax ah ayaa laga sameynaya baa la yidhi deegaanka Soomaalida laga dhisaya.
Deeganka Soomaalida laga dhisayaa. Waa si loo qaatay deegankii.
Korontadaas intay ku filan tahay?
Hay.
Korontada waxay ku filan tahay dowlad deegaanka Soomaalida, Jabuuti, Somaliland, Soomaaliya, Kenya, Uganda iyo waxay ku filan tahay waa midda Goday dusheeda laga dhisaya ugu wad ayay ku filan tahay baa la yidhi.
Hay. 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 Qorshahan Oromada ayuu muxuu yahay markaas?
Bal u fiirsaad, korontada Goday laga dhisayo sad bariga Africa oo idil bay ku filan tahay.
Hay. Hay. Waan gartay.
Bariga Africa oo idil ayay ku filan tahay.
Yay ku filan tahay. Hay.
Nin xabashi ah buu qoraal soo qoray, wuxuu yidhi hadda haddii xataa aan la weerarin buuri Eritrea oo Eritrea laga baaqsado, wixii lagu quudin lahaa buuri Etoobiya waanu haynaa buuri, waanu haynaa.
Hay. Waanu haynaa. Hay.
Sababtoo ah waxaanu ku haynaa buuri ninka qoraalkiisa waa nin professor, wuxuu wax ka dhigaa Girmi hebel hebel baa la yidhahdo, jaamacadaha Toronto wax ka iyo wax ka dhigaa, Toronto ku taala, waxaan jeeda Toronto yaana dhihine, Canada mid ku taalo wax ka dhigaa.
Hay. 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 Hay.
Wuxuu yidhi Amxaare iyo Oromoy isdaaya buuri, Tigray wuu ka reebayaa, Oromo iyo Amxaare isdaaya, waxaanu haysanaa buuri manfadya waaweyn, manfadya waaweyn oo dhaqaale ayaanu maanta haynaa buuri.
Dagaalka daayi. Ha. Waan gartay. Waan gartay. Yaanu haysanaa. Hay.
Abiyaana ku mahadsan buuri Ilaahay ka sokow.
Amxaariya oo Eritrea way isla go'ayaan, intana waa la haysane.
Eritrea waxaan jeeda Eritrea haddaana weerarin laba manfad ilaa saddex manfadoo waaweyn buu maanta dowlad deegaanka Soomaalida Abiye ka jaray buuri, dhag iyo xadhga ka jaray buuri.
Waan gartay.
Waa korontadaas, waa khayraadka, waa shidaalka, waa xoolihii iyo geelii oo baaba'ahaya, waa Soomaalidoo awowgood la gubay, waa gaal gaaldhaloo meesha yimaada. Soo wax gartay ma?
Waan gartay.
Soomaalida marka meeshana dhegaysanaya dowlad deegaanka Soomaalida laba xaalo mid baa u bannaan.
Hay.
Hal xaala hadda u hadhay Soomaalida, hal xaalo ayaa u hadhay.
Waan gartay. Ayaa u hadhay. Hay.
Ilaa hadalku moogtahay gun buu leeyahay.
Ha.
Wax muddo dheer lasii arko laleeyahay ilmahayga arkana maba ahaba, ma aha.
Maba aha. Wax lasii sugaa.
Wax lasii sugayo laleeyahay tolow arrinta uu Faragod ka sheekaynayo ma wux tolow ilmahayga uu arki doonaa mise waxaan anugu arki doono ma ahe adiga arki doono Soomaaliga ay dhegaysanayo, adiga maanta jooga arki doona.
Hay. Adiga maanta jooga arki doona.
Hal xaalaa u hadhay.
Waan gartay. Hay.
Halka xaala u hadhay waxa weeye waa Girmo Girme iyo Nugusi iyo maxaan ku dhahaa iyo iisoo sheega Amxaarada magacyadooda iyo Itoobiyaanka iyo Oromada magacyadooda.
Hadda balaayada multi.
Iyo multi iyo Tadhasi iyo iyo Wadhaqe iyo oo seedi la noqoto.
Waradhe iyo Seediga ah.
Ha, seediga 3 sano kadib seedi kuu noqda.
Waan gartay.
Oo gabdhihii Soomaaliyeed ee ama Absamaha ahaadeen ama Dir ha ahaadeen ama Ciise ha ahaadeene, adeer hoosta laga geliyo.
Oo lagu maamuuso.
Lagu maamuso. Ilaa 300,000 ee wiil ee bahalkayga ahee meesha Abiyo rabo inuu ku ilaaliyo.
Meesha ku Dhalayaan waa meeshani.
Meesha ku dhalhayaan. Waa inaad integration samaysaan ood gabdhihiina u meherisaan oo dhahdaan, ma garanaysaa, hadduu soo islaamay. Soomaalidu moogtahay hadda waxay bilaabeen, kuwa qurbaha waxay bilaabeen inay dhahaan ninkan hadduu soo islaamay oo tawxiid Masaajidka intay geliso yay dhihi hadduu soo islaamay, tawxiidka igu qabo.
Saasaan u guursaday. Waan gartay. Garbaa masaajidka la geyn.
Markuu bukurta ka jajabiyena wuxuu dhihi naa islaamba maan nahayn, orada naga tag, Alla ku cadaabi.
Halkiisii ku laaba.
Halkiisu ku laaba.
Waan gartay.
Hadda marka waa inay Girme
Haye, seedi la noqdaan.
Ay seedi la noqdaan Soomaalidu.
Waan gartay.
Waa wadada u furan, shaqaalahoodii iyo wixii wax ka soo dhadhacay hambadoodana ay qaataan.
Waan gartay.
Waa Soomaalida, dowlad deegaanka Soomaalidan kula hadlahayaa.
Waa sida wax ku socda dee.
Waa siduu wax ku socdo, waa hadday dagaalami waayaan.
Bay naftooda weliba boqolaal kun ay dil ay dhiman weyd.
Idhegayso. Taasu waa waddo.
Waan gartay.
Hadday nabadda qaataan oo leeyihiin khayraad baanu laynoo soo saarahayo oo barnaamijka ay ku qancaan, adeeru qorshaha keliya idiin hadhay waa inaad Garmi iyo Siidu la noqotaan oo adiguna gabadhiisa aad guursato, ayaguna gabadhaada ay guursadaan.
Iyo Inaad guurto wax u dhexay male.